In badanna way ku dadaalaan cilmiga, in badanna waxay ku daysteen xifdiga Qur-aanka way ku daysteen. Ha ku daysanina xifdiga Qur-aanka oo keliya baa qabanaya una hawlanina. Idinkoo tacliimihiina kale iyo mustaqbalkiina waalidku ay idinkula taliyaan, idinkoo raacaya oo baranaya manaahijka waxyaabaha la dhigo, laakiin Qur-aanka waxaad ku xifdin kartaan cilmigii shareecada ahaa oo aad barataan. Qur-aankiina kolkaa waad xifdinaysaan. Annagu waan idinku farxaynaa, waxaan u arkaynaa jiilkan ka guuleeyay ayaanu arkaynaa. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum ayaan leeyahay dadka ka qayb galeen. Waxaan leeyahay noo suurtageliyey jawaa'istaasi inaan bixinno noo suurtageliyey. Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Waxaan loo baxayaa mudiirka maamulaha musaabaqada Qur-aanka maamulaya ee waa Mahesh Cali Aadno. Tafadal, baaraka Allah fiikum. Ibraahim baa taqdiimka ah iska
Hadalladaas oo cilmigeena una sadxi noqo sadxi, waxaan meel la jirin oo qofku maaragtay una mas'ale una fahmi karin, oo xataa Ramadaanka masaa'il ku jirta qofku una fahmi karin, waa waxay nagu noqonaysaa maaragtay waa ceeba. Runtii anigu sheekhu dee waa mushrifka guud ee Qur-aanka, lajnada Qur-aanka u xilsaaran. Waxaan si gaara u xusayaa horta intaanaan bilaabin hadalka kale, Qur-aanka musaabaqadiisa inaan joogtayno yaa u sabab ahaa? Waa ina sheega dadkii sababta u ahaa. Waayo qofkaan ummadda u shukrin, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaa sabab u ahaa oo nagu dheeriyey oo yidhaahdaynina oo aad noogu adkeeyey oo sheekha waliba ku weydiyey Nicmo Xaaji Abubakar. Allah Ilaahay ka raali noqdo, jazaa Allah khayra. Way xanuunsanaysaa, la caafiyo, u duceeyey la caafiyo. Allahuma shfiha ya rab, allahuma shfiha ya rabbi shifaan caajila. Oo hadda waa dhakhtar weyn bay mas-uul ka tahay oo yar xanuunsatooba xaggii u noqotay inay soo noqotay, inay soo gaadhin way ahayd, laakiin way soo gaadhin. Iyadaa waxay sheekha tiri ilaa ilaa Qur-aankaas musaabaqada hadiinina. Sheekhu markaas waaba idinku dee idinkaa maartay gacan yar ileh idinku wada. Aniga Sheekh Jibriili baan ahayd, Axmed baa naga tegay, laakiin intii kale waan jooga. Gabadhaasi khayr Allah siiyey, dardaarankeedii wuu fulay, daacadnimo ikhlaas baan ka muuqda. Waxaan ku rajoweynahay biidni illaahi inaanan joojin, oo haddii annagu aan tagnana inta kale sii wado. Dadkeennana waxaan u mahadnaqaynaa baac mushtarkeena, Ilaahay inuu barakeeyo, oo sida ay u bixinayaan ee ay ula qabsadeen way farax gelinaysaa runtii. Waxaan leenahay intaad bixiseenna Allah idin barakeeyo, intaad haysataana Allah barakeeyo, intaad bixiseenna Allah idinka aqbalo. Runtii un iyadana wax dee hablahaas Ilmaxaaji Abubakar baa kulli wax dumara aan intaa ogahay. Runta markaan sheego, Ilmaxaaji Abubakar baa wax dumar ah. Dumarka halkaas aad u fahmaan, aad u fahmaan. Yani lacagta la guraayo waa dhowr iyo toban kun oo doolar bay gaaraysaa. Majaalka dumarku maqan yahay, aad u fahma. Dumarkuna iyagaa ugu maartay xagga warbixinta iyaga ugu fiicnaa. Way bilaabeen, laakiin istimraar bay sameeyeen, ma sii waday. Yaa sii waday? Saddex gabdhood oo Ilmaxaaji Abubakar, oy Nicmo kow ka tahay, oy Safiya ku xigto, oy Faatuma ku xigto, way joogteeyeen. Ilaaha barakeeye. Waana sheegnaa, waajibay nagu tahay, waa dumarka iyaga keliya ka soo haray. Waa inay tartamaan dumarku. Weliba Nicmo waxay ka soo qaaday imika soo dirtay lacagtii dumar dibadaha maarta intay ka soo qaaday ay soo dirtay, musaabaqada soo dirtay. Waxay inta dumarka u soo duceeya, waxaana Allah barakeeyo iyagana, maalkooda iyo ubadkooda Allah barakeeyo iyo camalkooda Allah ka aqbalo. Bacmushtarku guud ahaan aad bay u mahadsan yihiin. Iyaga hadda waa adag ma kala bacmushtarku iyagu ma kala harin, way aad iyo aad bay qayb ilaahay ka qaateen. Ciddaana weydiina way noo dhiibtaa, weliba intaan ka horan may dhiibaan, intaasaa kusoo qoray kaya noo dhiibaya. Allah barakeeyo intaa horta iyada bacmushtarkiiya iyo ducadooda baan ku dhaafaya. Ta kale, dhalinyarta Qur-aanka xifdiday ee maanta jawaabista diyaarka u ah, siday ku soo baxeen? Horta waa dowladii ama waa markii sideedaad ee musaabaqadan oo kale qabano. Mar walba dee in baa nasiib u yeelatay inay qaataan jawaabista. Cadadka tirada gashay ee tartanka galay waxay ahaayeen 303. 303 arday ayaa tartankii galay oo gabdhihii weli iskugu jiraan, oo ka kala socdaa 38 madrasadood ama 37 madrasadood ka kala socda. Qaybtii hore, yani Ramadaanka ka hor, bishii Shacbaan baa iyaa dee la kala beeray, oo qaybtii hore musaabaqada waxay dhacday Shacbaan aakhirkeedii.
303-dii arday 36 arday baa ka soo haray. Madarasad kastana waxaa markii hore laga keenay oo dee nidaamku yahay waa saddex mustawaha la taqaanaa qur-aanka. Mustawaha koowaad waa 30-ka, mustawaha labaadna waa 15-ka, mustawaha u hooseeyana waa shanta. Marka shanta saddexdaa mustawe madarasad kasta waxaa laga rabaa inay mustawihiiba ay saddex qof ka keento. Madarasad kasta 38-kaa madarasadood ayaa waxay keeneen, madarasadu waxay keentay inta ay shanay, laakiin annaga waxaa noo xadidan saddex 30-ka ah iyo saddex 15-ka ah iyo saddex shanta oo ragga ah. Intaa in laba dumarka inuu keeno. Dabeetna maxaa soo haray markii uu tartankii koowaada galay? 36 qof baa soo haray oo mustawo kasta lix qof baa ka soo haray. Mustawo kasta lix qof ayaa ka soo haray, 30-kii oo lixa iyo 15-kii oo lixa iyo shantii oo lixa oo ragga iyo intaa ila dumarka, waa 36. Hadda tartankan u dambeeya iminka maalintii loo arbacada la galay 36-kii baa tartamay. 36-kiina waxaa soo haray 18, sagaal gabdhaha ah iyo sagaal wiilasha ah. Mustawihii lixda ahaa saddex qof baa ka soo baxay. Marka hadda dadka jawaabta gaarka waa weeye waa 36, waa 18 qof. 18 qof baa qaadanaya. Ha, sagaal gabdha ah iyo sagaal wiilal waa inta jawaabta qaadanaysa. Intaa in la egna xaqul mushaaraka leeyihin, maadaama 36 ay ahaayeen, 18 kana maxay leeyihiin? Mushaarakadii ay mustawaha soo gaareen xaq bay u yeesheen, iyagana waa la siiya xaqii xaqul mushaaraka. Laakiin jawaabta waa iskale 18-kaas iskale oo rag iyo dumar, sagaal iyo sagaal, sagaal iyo sagaalkuna waa xaqul mushaaraka leeyihiin. Horta meel fiican bay soo gaareen dadka maanta ciyaar meesha ku leeyihiin. Weliba nidaamka aan dejinin shanta waxaan idhi 10 jir yaan ka weynaanin, waayo waxaan rabnaa carruur inaan dhiirigelino. Haddii unta qofka hore 10 jir iyo shantii soo gala carruurtuu ka qaadaya. Marka iminka yaa raba gabadhu inaanay 10 sane ka weynin ee shanta jir shanta jis tartan ku galaysa musaabaqada qur-aanka. Taana waa waxyaabahan xadiidin weeye. Way noo gasho dhalinyartaada dareedee kama weynin dee waa rag maanta soo fadhiya ina 10 kama weynin. Marka taasna waa nidaam dejinay. Waxaan leenahay sida sheekhu yidhi, Allah barakeeyo, maasha Allah baan leenahay. Oo marka imika loo yeero hebel hebel oo jaa-isad mustawihii 30-ka kow noqday, waxaan leenahay maasha Allah. Ciyaartuna inana raggii qaaday tartanka la ogyihiin, labada lajnee qaadayay iyagana inaan u mahadnaqo weyn ee qur-aanka 303 qof soo kala saaray ee 3 cisho gelin hore iyo gelin dambe ku jiray muxuha musaabaqadaas. Waa laba lajno oo min afar ahay. Maxaa lagu kala baxayay? Waxaa lagu kala waa dhibic, dhibic baa lagu kala hormariya. Dhibic innaga hadda waa sheekhu sheegay nabigaas tegay, dhibic baa lagu hormariyay. Waa dhibic noqdo ayaa lagu kala hormariya. Laba hadday dhibic isdheeraadaan, saddex laba meelood haddii marka la joojiyo oo midna meel la joojiyo oo dhibic loo saaro, kaa laba dhibic u hadhaya, kii dhibic loo soo qaday. Marka waa dhibicyo waxa lagu kala baxay ee lagaa soo fadhidaa marka baxda ee hoos la siinayay moodi. Marka inay kuwii kale tartanka la galay inay ka fiican yihiin ma aha. Waa nasiibkuna uu siiyey, waa dhibic waxay ka hormara. Waa iska nasiib, waa nasiib. Haddii la tartamo de waxa weeye qofku baqanaya, waa nasiib. Lajnadii ama labadii lajnada qur-aanka qaadayna waa leenahay Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Male juhdi badan bay soo bixiyeen runtii. Haddaan iyagu soo kala saarin dee see yeeli lahayd? Haddaan soo kala saarin yaa wax siin lahayd? Marka iyagaas iyagana amaan walaa kala weydiin hadday waxu qaldeen, ay iska ilaaliyeen inay qof dhibic leh ay maarata waxa weye dhibic ay siin waayaan, ama qofkaan dhibic khalad gelin inay khalad siiyaan iyagay tahay saaran tahay. Iyagana waxa weye taana way ku baraarugsan yihiin. Marka meeshaas waxaan is leenahay uun ardadaas soo baxday waxay ku soo baxeen cadaalad iyo nasiib iyo juhdi ku soo baxeen, wax kale ku soo bixin. Haddii madrasadu bataan yaa nala madrasad bilaayo baa gashay, war taas meesha kuma jirto, ma garanayna madrasada ku jiraan, ma garanaynaba madrasadlaayay iyay u badan tahay, meesha ma soo galayso lajnada qaadaysaa ma taqaan madrasada ka yimaadeen. Marka taas inay cadaaladdeeda tusaysaa. Runtii waxaan isleeyahay malaha waqti badan baa qaadatay, aad baad mahadsantihiin. Waqti badanna wayna sugayaa waqtiga maaragtay musaabaqadii inaan maaragtay waqti bixino, odayaal way fadhiyaan. Intaasaan kusoo gabagabinaya, jazaakum Allah.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye, xusid mudan. Waa noloshii Ilaahay ku soo dejay koonkan in lagu noolaado oo uu ciddii ku dhaqantahay ku noolaato, ciddii ka baydhaana ee maanta hashkii naga jirin halka Ilaahay u ballan qaaday. Waa taa maanta aan u fadhino, waa kitaabka Qur-aanka kariimka maanta weeye. Ila shaki nagama jiro, laakiin waxaa xusid mudan sidii aan ugu dhaqmi lahayn, aan u xajisan lahayn baa xusid mudan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intayna halka fadhiya, inta maqlaysa, inta maqaba, bal inaan kitaabka gacanta midig ku qabsano oon ku dhaqana Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay bishaa Ramadaan inaga aqbalo. Talabaad culimada ay noo dhamaysay wixii wacdi ahaa, wacdiga ahayd, qaabkay soo qabtay, intay soo qabtayna culimada ayaa inoo soo sheekaysay. Waxaana ku bogaadinayaa runtii waalidiintii iyo ardaydii tirada badan lahayd ee 103da ahayd iyo intay ka soo dhex baxeen iyo wacyiga ay ku nool yihiin, macallimiintii soo hagaysay, waalidkii ku soo dadaalayay, iyaga juhdiga galay ee arrintaa garanaysaa ee galay ee dhammaantood rag dumarba waalid ahaa. Waxaan leenahay barakallahu fiikum. Ilaahay magaranaysaayey ha inagu xasiliyo, ha u barakeeyo intayna kale Ilaahay dhegaysigooda iyo soo xaadirintooda iyo umuurteedana Ilaahay magaranaysaa biidnillah Ilaahay inana xasanaad ay noogu daro. Waxa weeye waxa aad iyo aad iyo xusuun waa runtii maanta horena loo soo sheegay sheekhaygii, macalinkeygii Sheekh Xuseen Nuur Qayle, oo runtii aanu garanayno qiraa'adiisa iyo juhdiga Qur-aanku geliyey, inuu maantana runtii Ilaahay ku saaysiiyey, uu soo hooyey guul wax ku oola oo runtii tuno deesha mudan oo tii hadduu cilmigiisa dhiigsanayo. Shalay Hargeysaan joogay, nin wasiiraa la kulmay, wuxuu igu Suldaan Hambali, maanta sanadka Qur-aankii Boorama wada qaateen. Weliba marka waxaan rajeeyahay in Hargeysana soo qaaday, meelaha dhibca yaryar baa meelaha ka fiir baa lagu gaaribaha isoo gaaraysa. Waxaa lagu hambalyeynayay salaam calaykum calaykum asalaam lay lahaa Sheekh Xuseen Hanuur reer Boorama lagu hambalyeynay, waa ku laga leeyahay. Ilaahay xasanaadka ugu daro. Sidaa Sheekh Cabdilaahi u sheegay ama culimada waa soo sheegtay, waxaa weeyaan waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan u caleema saarnaa, horada ugu caleema saarnaa, waa inaan u sii cadaynaa inuu yahay maxaa laga marka salaadiinta waa noqdeen korka sooma iyo dhulka wuu laga samaynayaa haddii la yidhaha. Wuxuu noqonayaa salaadiintii, wuxuu noqonayaa suldaankii Haddii aan la idhaahdo quraan anagu markaas hoostagina arday waan qoranaysa markiisa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsan tahay, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynayaa si mug leh oo muuqatay loo soo dhaweey.